بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأراضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الغهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaan hadda akhrinay waxay qayb ka tahay muqadimadii Imaamu Nawawi oo hordhac ahaan ugu qoray kitaabka Arbaciin. Cashirkani waa cashirkii labaad ee kitaabka Arbaciin, Arbaciin Annawawi, oo Imaamu Nawawi uu qoray. Imaamu Nawawi magaciisu waa Abu Zakariya oo kunyo u ah Yaxya Ibnu Sharaf ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu naanaysaa Muxyidiinna waa lagu naanaysaa. Imaamkaas weyn kutubo badan uu qoray, mid ka mida waa Arbaciinka. Insha Allah cashirkii labaad ayaan ka maraynaa oo kitaabkan waxaan toos u gelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, annagoo culayska saarayna insha Allah si fudud inaan u sharaxno oo matniga keliya ah, sharaxa kale guud aan la gelaynin amba la yaraynaayo insha Allah biidni illahi alkariim, boobsiiskana la boobsiinayo. Marka xadiiskii koowaad ayaan qaadanaynaa ee kitaabka Arbaciin Annawawiga. Can amiiri almu'miniin, amiiri almu'miniin waxaa laga wariyey oo Abi Xafsin ahaa kunyadiisu. Kunya maxaa la yidhahdaa? Kunyo waxaa la yidhahdaa wixii abuug ah, aabbe, hebel aabbihiis amba heblaayo aabbaheed wixii ah ayaa waxaa la yidhahdaa kunyo. Soomaalidu ma isticmaasho badanaa dhaqan ahaan, laakiin Carabta dhaqan ahaan isticmaasha, Islaamkuna wuu sugay. Soomaalidu waxay u badan tahay ina hebel ayay uga badan tahay in la yidhaahdo hebel aabbihii, in la yidhahdo ina hebel ayay u badan tahay Soomaalidu. Marka abi iyo Abuu haddaa maqashid waa kunyo, waay kunyo. Can amiiri almu'miniin waxaa laga wariyey, amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii oo Abi Xafsin ahaa, Cumar ibni Alkhadaab ahaa, Cumar ibni Khadaab ahaa, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Amiirulmu'miniinka Cumar binu Khadaabkii la wada yaqaanay ah, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama oo dhahaaya. Rasuulkii Ilaahay ayaan ka maqlay oo dhahay. Muxuu yidhi? Yaquulu, dhahaaya: innama alacmaalu binniyaati. Innamaa, in kale maahane, ansixitaanku acmaashu wax kale kuma dhacdo ilaa binniyaati, niyaday ku dhacdaa. Wa innamaa, in kale ma ahane, likulli imri'in, qof walba wuxuu leeyahay oo laga abaalmariyaa, maa nawaa, wuxuu niyeysta. Maxay micnaheedu tahay? Innama alacmaalu binniyaati waxay tahay acmaashu niyaday ku ansaxe. Tusaale ahaan, salaadaad tukanaysaa, salaadaanu duhur iyo casr inay tahay maxaa lagu kala farqina? Afar ragca iyo afar ragcaa tukatee, waxaa niyadda. Salaada subax oo waajibka ah iyo labada ragcoo sunnada oo ka horraysa sidee lagu kala farqina? Maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Niyaddaa u dhexaysa. Waxaa niyeysatid see waxa u niy waxaa samaynaysid waxay ku xiran tahay waxaa niyeysatay. So afartan ragcood duhur iyo casir maxaa kala saaray? Kana duhur ka dhigay, kana casir ka dhigay, niyaddiyaa ka dhigtay. Labadan ragcoo salaada subax iyo labadan ragcoo salaada sunnada ah, labadooda isku waqtiyaad tukanaysaa.
Kan sunnadaa hormarisay, wax yar kadib kii kala aad tukato waajibka ah ayaa tukatay. Niyadda markii la qubaysanaayo maxaa kala saarayo? Qubays waajiba iyo qubays sunno ah iyo mid caado ah maxaa kala saarayo? Waa qubaysatay, laakiin waxaa niyeysatay waajib inuu kaa dhacaayo. Qubayskii caadada amba qubayskii janaabada amba qubays noocaas waajib u ahaa. Waa qubaysatay, intaadna biyaha isku bilaabin oo isku bilaabi rabtaa niyeysatay, hawshiina waa waday, biyihiina waa ku shubtay, biyo shubowgii iyo niyadii waa ku socodsiisay, hawshaad waa dhammaysatay. Markaas jimcada u qubaysanaysidna sunna mu'akada ah niyeysatay. Markii kale caadi iskaga qubaysanaysidna caadigaasaa niyeysatay. Soo niyadda caadigaasaad iska waday, adoo waxba niyeysana iska qubaysatay. Adoo waxba niyeysan haddaa iska qubaysatay caadigay noqonay, waajibna maaha, sunnana maaha, laakiin inaad niyeysataa lagaa rabaa. Marka niyadu waa noocaas. Inama alacmaalu, haddii kale ma ansaxayso. Camalan ansixinna lama aqbalayo. Qof aan weyse qaadan waa tukanaa, ma laga anfaca? Ma anfacayo. Camal bilaa niye ah marka ma ansaxayo, hadduusa ansixinna ma aqbal ma noqonayo. Salaad bilaa weyse qaada waa tukanaa, ma soconayso. Inama alacmaalu, inamaa in kale maahane, inama alacmaalu acmaashu in kale, inamaadu in kale maahan, alacmaaluna waa acmaashi. Inama alacmaalu binniyaat, in kale maahane acmaasha ansixidooda waxay ku xihan tahay niyadday ku xihan tahay. Wa inamaa in kale maahane abaalmarinta lagu siinayo likulli imri'in qof walba wuxuu leeyahay maa nawaa wuxuu niyeysto. Faman kaana qofkay ahaatay, faman kaanat qofkay ahaatay hijratuhu hijradiisa ila Allaahi ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa, fa hijratuhu hijradiisa waxay ahaatay ila Allaahi wa rasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisay ahaatay. Hijradii ajirka lagu helaayey oo asxaabtii ay soo hijroodeen, sharafta iyo karaamada lagu helaayey, ilaahay agtiisa wax kugu taraysay, tii noocaas ahay noqotay, waa laga aqbalay. Waman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu hijradiisa lidunya adduunya yusiibuhaa ou helaayo, ow ambase imra'atin haweeney yankixuhaa ou nikaaxsanaayo, fa hijratuhu hijradiisu waxay ahaatay ilaa maa haajara ilayhi wuxuu u haajiray. Hijra maxay tahay? Hijra waxay tahay inaad meel ka tagtid oo aad aadda ka soo qabo asxaabtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiskana ku saabsan yahay. Makay joogeen, waa lagu dhibaayay, waxaa loo fasaxay inay Madiine u hijroodaan. Soo makay ka tegaayeen oo gaalada Quraysh ay haysatay, Madiinay tegaayeen. Qofkii saas sameeya, ilaahay dartiisna u sameeya, hijray noqonaysa, ajirkiisana ajirkii hijrada ayuu helaayay. Soo ansixitaankii hijrada way ansixaysa. Likulli imri'in maxay tahay? Qof walba wuxuu leeyahay, likulli imri'in, inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu leeyahay abaalmarintu. Marka maxay noqotay abaalmarintii? Hijraduu helay, waa hijrooyey. Hijrada laga hadlaya hadda waa taas. Nin waxaa jiri jiray, muxuu ahaa, haweeney Umulqays la yidhaahdo ayuu jeclaa, iyadii uu ka soo daba haajiray si uu u arooso, saasaa la yidhahdaa. Haddii marka niyaddiisa niyadda hijradaas ee arooskaas u soo baxay, ajirkiisu muxuu noqonaa? Qofkii adduunye u hijrooda amba qof oo dumarhu guursanayo u hijrooda, abaalmarintiisu waxay noqonaya qofkii uu helay oo guursaday, laakiin ilahay agtiisa waxba kuma laha. Laakiin haddii niyaddiisu ahayd inuu soo hijroodo, iyadu waa hijroonaa tiri ka soo qabo, asna wuxuu yidhi anigaba waa hijroona. Niyaddiisa haddii hijrada ahayd marka guurku ha dambeeyo, laakiin ma hijroon aha, aniga waa ilaahay dartiis buu u hijrooday, ajirkaas waa leeyahay waay. Laakiin haddii uu guurka keliya uu niyeystay, guurkuu niyeystou leeyahay. Hadduu safar ganacsi u socday, safarkaaga ganacsi ou noqona. Cibaadada aad niyeysataa leedahay, kutubka akhrisanaysid ajirkiisa ayaa leedahay haddii aad ilaahay dartiis tahay. Haddaad laakiin nafci adduunyo aa ku raadinaysid, nafcigii adduunyaa ku heli, macallinaa ku noqonaya, dadkaa barbare, lacagaa ka qaadanee, magacaa ku raadinaya, magaciyaa ku hele, laakiin ilaahay agtiisa waxba kuuma yaalaan. Laakiin ilaahay agtiisa haddaa u niyeysatid, nafcigii adduunyadana waa iska imaanaa, kii aakhirana ilaahaa agtiisa ku siiyey, adduunyadana waa ilaaha subxaana wa tacaala ayaa kugu siinaaya nafci oo sabab ay u tahay arrintan aad samaysay oo ugu dhowaanaysid ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Fadliga badan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay axaadiistiisoo la faafiyey waxaa ka mid ah: liyuballiq ishaahidu minkum alghaa'iba, kiina jooga kan maqan ha gaarsiiyo, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa waaye. Kan kaloo saxiixa kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nadara Allahu, Ilaahay ha iftiimiyo, imra'an qof samica maqlay maqaalatii xadiiskayga, fa wacaahaa xifdiyey, fa addaahaa gutood gaarsiiye dadka, kamaa samicahaa sida oo u maqlay. Xadiisaa maqashay, dadkaa gaarsiisay, xadiiskaanaa soo gelaysa. Waxaan u gudbaynaa insha Allah xadiiska labaad ayaan u gudbaynaa. Xadiiska labaadna waxaa wariyey Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa wariyey. Xadiis dheer waaye, laakiin waa dul maraynaa. Arkaanulislaam uu ka hadlaa, arkaanuliimaan uu ka hadlaa, ixsaan uu ka hadlaa, qiyaamaho saacaduu ka hadlaa. Can Cumara radia Allahu canhu, Cumar bin Khadaab ayaa asigana laga wariyey isla xadiiskan. Cumar bin Khadaab aa laga wariyey radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: baynamaa goortii naxnu annagu juluusun aan ahayn kuwa fadhiya, goortii aan annagu ahayn juluusun kuwa fadhiya cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, sala Allahu calayhi wasalama, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, id goortii dalaca calaynaa ou noo soo ifbaxay, noo soo muuqday, nin soo socda aan aragnay, rajulun ninaan aragnay oo noo soo ifbaxay, shadiidu bayaadi thiyaabi, ninkii uu tilmaama, shadiidu ay daran tahay bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisa, dharkiisa ay aad u cadcad yihiin ay nadiif yihiin, shadiidu ay daran tahay sawaadi shacri, tintiisa madowgeedana uu daran yahay. Marka maxay tilmaamaysaa? Qofkaani safar kama imaan waay, laanna safarka dharkana waa soo wasaqay lahaa, timankana booray lahaayeen. Marka dharkiisuna waa nadiif, tintiisuna boor ma leh, nin soo qubayso, soo saliiso, soo shanlaysta camalo buu egyahaba. Ninka saas ay tahay, laa yuraa calayhi, lagumana arko dushiisa atharu safari, raadkii safarta, wax daal iyo dhib kama muuqdo. Walaa yacrifuhu mina axad, cidna ma garanayo, walaa yacrifuhu ma garanayo, minaa annaga axad, qof naga mid ah ma yaqaano. Soo nin safar ku yimidna ma ahan, nin magaalada deganna ma ahanoo qof naga mida oo taqaana ma leh. Ninkii noocaas ahaayo soo ifbaxoo soo socday, waa soo socday xataa jalasa, ilaa uu fadhiisto, ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa, nebigii ayuu hor fadhiistay. Fa asnada rugbatayhi ilaa rugbatayhi, labadiisa jilib ayuu labadiisa jilib ku tiiriyey. Soo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hor fadhiistay, wejigiiyo wejiga ka hor keenay, jilbihii jilbaha u saaray waay. Fa asnada rugbatayhi, labadiisii jilbood ayuu u saaray, ilaa rugbatayhi, labadii jilbood nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu hor fadhiistay ayuu labadii jilib iyo labadii jilibna iskaga hor keenay. Markaasuu saas oo kale iskugu saaray, saas labadii jilib. Wa wadaca kafayhi, labadiisii calaacalna wuxuu dhigay, amba sacbihiisa ayuu wuxuu saaray calaa fakhidayhi, labadiisa cajir. Fakhidayhi damiirkaas ha'daas intay u noqonaysaa labadiisa cajir. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cajiradiisa inuu saarana waa dhici kartaa, inuu ninkaanu cajiradiisa gacmihiisa saartana waa dhici kartaa, labadaba waa lagu fasiraa. Qaala, marka hadaluu bilaabay, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammedow, akhbirnii, ii waran oo ii sheeg, wax iiga sheeg, canilislaami, islaamka wax iiga sheeg, xaqiiqada islaamka wax iiga sheeg. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahi wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, arkaanulislaamkii u sheegaa marka: alislaamu, islaamku wuxuu yahay, an tashhada, inaad qirtid, an laa ilaaha, inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo, ila Allaahu, Ilaahay maahane, wa anna Muxammadan, waa inaad qirtid in Muxammed, Nebi Muxamed, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay uu yahay. Waa kow. Wa tuqiima asalaata, salaadda inaad oogtid, waa labo. Wa tu'tiya azakaata, sakada inaad la timaadid oo bixisid oo oogtid, waa saddex. Wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaan inaad soontid, waa afar. Wa taxuja albeyta, Kacbada, beytka Ilaahay inaad u xijisid oo xij aadidna, waa shan. Xijkii maxaa la daba dhigay? In istadacta ilayhi sabiila. In istadacta, haddii aad awoodid, ilayhi xaggiisa, sabiilan waddo, haddii aad awoodid waddo ah u martid.
Waddo aad ku gaartid xijka. Haddaa xijka tegi kartidna waajibow kugu yahay. Wa baasaboor haddaadnan haysanin aa ku aadid ma tegi kartid, laakiin dhaqaaliyaa haysataa. Baasaboorkii haysa, laakiin dhaqaale ma haysatid, ma tegi kartid. Marka haddii ay awooddaadu kuu suurto geliso inaad tagtid xijka, waajibay tahay, oo shuruudihii iyo hawshii wixii layska rabay ay kuu diyaar yihiin, ay kuu dhammaystiran yihiin. Ninkii su-aasha weydiinayey, ninka cidduu yahay gadaalan ka ogaan doonaa, oo dharka caddaa oo timaha madoobaa, qaala wuxuu yidhi ninkiia, wuxuu yidhi: "Sadaqta, runaa sheegtay." Qaala Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: "Facajibnaa lahu, waa la yaabna ninkan. Yas'aluhu, wuu weydiinaa, su'aaluu weydiinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam." Leanna qofka wax weydiinaya maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuusan ogeynuu dadka weydiiyaa, cid ogna wuu weydiiyaa. Marka yas'aluhu waa weydiinaa, wa yusadiquhu, waana u rumaynaa. Marka isma keeni karto inuu weydiiyo sidii qof aan wax aqoonu noqona, haddana oo u rumeeyo sidii qof wax yaqaana. Labadii iskuma noqon kariyo. Marka miska ciyaaraya waay. Qaala wuxuu yidhi ninkiiya dhahaya haddana: "Fa akhbirnii." Marka qaala qaaladan inay kala socdaan lagaa rabaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: "Fa akhbirnii, iiga waran, wax iiga sheeg, can aliimaani, iimaanka." Qaala wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, arkaanul iimaankii haddana u sheegay. Iimaanka wax iiga sheeguu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "An tu'mina billaahi," waa kow, inaa Ilaahay rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa rumaysid, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisa aad rumaysid, walyowmi alaakhiri, aakhirana aad rumaysid, maalintii aakhiro, qiyaamo inaad rumaysid, iyo waxa dhacaaya, soo saaritaanka, xisaabta, janno iyo naar, waxaasoo dhan inaad rumaysid. Wa tu'mina, inaad rumaysid, waa kii lixaad, bilqadari, qadarka, khayrihi wa sharihi, labadiisa dhinac, khayrkiisa iyo shartiisa. Khayr iyo shariba wixii dhaca wax Ilaahay qadaray wa. Qadarta Alle wax ka bixi kara ma leh, Ilaaha qadaray wa. Qaala wuxuu yidhi: "Sadaqta, run ayaa sheegtay." Qaala wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, qaala wuxuu yidhi ninkiia dhahaya oo dharka caddaa: "Sadaqta, runaa sheegtay." Qaala isla ninkiia haddana wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii, iiga warranoo wax iiga sheeg, can alixsaani, ixsaanka. Ixsaanka muxuu yahay waay? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: "An tacbud Allaha, Ilaahay inaa caabudid waayo, kaannaka taraahu, kaannaka waaba adigoo taraahu arkaysid, adoo arkay sidoo kale inaa Ilaahay u caabudid waaye ixsaanku. Fain lam takun taraahu, haddii aadan arkaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa innahu yaraaka, asigaa ku arkaaya. Waa inaa u caabudid adoo arkay sidoo kale, sida lagu ilaalihaayo Ilahay. Salaadda markaad tukan, khushuuc inuu kaa yimaado, Ilaahay dartiis, Ilaahay u jeedid. Marka Ilahay uma jeedid, laakiin asaa ku arkaay. Soo xisaabtaada waa inay noqoto Ilahay waa kuu jeediyaa, inaana wax dulmin, wax caynin, wax dilin, wax xadin, balaayo samaynin, laanna Ilaahay waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala, mar walba xisaabtaada ku jirto. Marka ixsaankiina waa kaasaa, waa u sheegiyey. Markaas qaala wuxuu ninkii yidhi: "Fa akhbirnii, iiga warran, can isaacati, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, saacadda iiga warran." Qaala wuxuu yidhi: "Malmas-uulu canhaa," malmas-uulu ma ahan midka la weydiinaayo, canhaa, qiyaamaha goorkay dhacayso saacaddii laga weydiinayo ma ahan, biaclama mid uga ogaal badan, min asaa'ili, kan weydiinayo ugama ogaal badno. Sababtoo asaa la weydiiyey, soo ma ogi waay. Kan weydiinaya waa ninkii dharka caddaa, kan la weydiinaayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka kaagama ogaal badni waay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: "Fa akhbirnii, iiga waran, can amaaraatihaa, calaamadaheeda." Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "An talida alamatu, inay dhasho addoontii, rabbatahaa, sayideedii, madaxdeedii, tii iska lahayd. Marka waa siyaabo kala duwanaa loo fasiraa rabbataha. Addoontu waxay dhalaysaa sayida, tii sayidda u ahayd oo iska lahayd oo addoonta lahayd. Marka laba lagu fasiraa. Mid waxay tahay addoomanka inay badanayaan, oo addoontii cunuga dhashay, gabarta dhashoo kale in la gadaayo, oo kadibna gabartii markay weynaato addoon intay soo gadato, addoontaasna ay hooyada tahay. Waa tafsiir lagu fasiro waayo. Midda kalena waxay tahay lagu fasiro caasiwaalideynkaa badanayo. Soo gabadhiya hooyadeed waxay ula dhaqmaysaa inay hooyadii addoon tahoo kale, hooyadiina addoon ahayn, leanna caasi waalideennimada waxay keenaysaa Hooyadii inay aflagaadiso, dhibto, canaado, ilaa aakhirih. Marka meeshaasna maxaa ka yimid? Calaamaadkii saacadda ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo calaamaadka saacadda ka mid ah wa an taraa, inaa aragtid, alxufaata, kuwii kaba la'aanta ahaa, alcuraata, dhar la'aanta ahaa, alcaalata, faqiirada ahaa, ricaa'a shaa'i, ari jirka ahaa, ariga raaci jiray, yatadaawaluuna, inay ku faanayaan dhisma dhayrid ay ku faanayaan, anaa kaa dabaq dheer iyo anaa kaa dabaq dheer. Fil bunyaani waxay ku faanayaan, yatadaawaluuna, ha inay ku kala dheer yihiin, fil bunyaani dhismaha inay kala dabaq dheer yihiin. Marka fil bunyaani waa dhismaha wa yatadaawaluunana ku faanaya ka dabaq dheeri, waa kaa dabaq dheerah iyo anaa kaa dhisma dheer iyo arrintaas oo kale. Shalay dhowna maxay ahaayeen? Faqiiray ahaayeen. Marxalad ay intay lacag shaqaystaanay qani noqdaanay haddana isbedelaanay ma ahanba isla markiiba. Marka hadda waa la arkaaba, caasiwaalideenkuna waa badan yahay. Ilaahi subxana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Dabaqyada la kala dheerdheeraysanayana way badan tahay, calaamaad badanaa jira, laakiin xadiiskan labadaana lagu sheegay. Qaala wuxuu yidhi ninkii markuu fil bunyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ugu jawaabay. Qaala Cumar binu Khadaab ayaa yidhi: suma indalaqa, waa baxyey. Ninkii su'aalaha weydiihay waa tegey. Fa labistu, waa nagaaday, maliyan, xoogaa, oo xoogaagaas wuxuu noqon karaa saacado amba maalmo ayuu noqon karaa, ayaa nagaaday ayuu yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Suma kadibna qaala lii, wuxuu ii yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma og tahay, man isaa'ilu, kan su'aasha weydiinaaya? Qultu, waxaan ku idhi: Allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa u ogaal badan. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa innahu Jibriilu, waa Jibriil, ataakum, wuxuu idinkugu yimid, waa idin yimid, yucallimukum, asoo idin baraaya, diinakum, diintiina. Jibriil oo idinkugu yimid inuu diintiina idin baro. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey, waa saxiix. Marka ninka dharka cad oo tinta madow oon la aqoonin oo su'aalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiinaya wuxuu ahay Jibriil oo u yimid inuu diinta baro. Marka cashirkaas intaas ayaan ku ekeenaynaa. Haddii Alla yidhaahdo, hala sii faafiyo, dadka kale hala gaarsiiyo, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Waalidkan Ilahu dembi dhaafo, annagana Ilah noo dembi dhaafo, awlaaddeenna, xaasaskeenna iyo asxaabteenna iyo deriskeenna, dhammaanteen Ilaahay Janatulfirdows ha nagu kulmiyo. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.